Ururka samafalka iyo horumarinta bulshada ee Hiil Shacab oo fadhigiisu yahay magaalada Qabri Bayax ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta 70 ruux oo danyara guddoonsiiyey raashin ay ku afuraan, maadaama bishii barakaysneed ee Ramadaan ay fooda inagu soo hayso. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi, Mudane Cabdilaahi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cumar, ahna guddoomiyaha ururka samafalka iyo horumarinta bulshada Hiil Shacab. Ururka samafalka wuxuu ka asaasan yahay maamulka magaalada Qabri Bayax. Waa urur iskiis ku xilqaamay, isla markaana isagu inuu qaatay inuu damqado bulshadiisa go'aanaa buu qaatay. Waxaan asaasnay ururka 2019-kii bishii sagaalaad. Marka ururku waxyaabo badan oo tabarucaad intuu jiray ayuu qabanayay. Marka waxyaabo badan oo hadda tii ugu dambeysay ku jiray waxay ahayd 290 qof oo danyara yaanu siinay dhar dhammaystiran. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanayay shaqooyinkii ugu dambeeyey ka hortagga xanuunka coronaviruska, wacyigelinta ka waday maamulka magaalada Qabri Bayax iyo agagaarkeeda. Sidoo kale maanta oo maalin aad iyo aad u qiimo badana, waxaan qaybinaynay 70 qoys dharkii raashinkii iftaarka aan ugu talagalnay. Waxaan run ahaantii aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Bayax oo si hagar la'aan nagala qayb qaadatay intii aan wadnay ururinta lacagta aan kusoo iibinay iftaarkan 70-ka qoysa, oo run ahaantii hadday ugu horeeyaan qaybta culimmada, ay ugu horeeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan nagala qayb qaateen. Annaguna waxaan leenahay wixii aad baxsateen ka ururinaynay maamulka magaalada Qabri Bayax iyo shacabkeeda, dadkii masaakiinta waan gaadhsiinay. 70-kii 70 qoys bay u noqotay, 70-kii qoysna waan gaadhsiinay. Howlaha mutadawacnimada ee insha Allah inaan sii wadnana waan ku hanweynahay oon islamarkaana gaadhno deegaanka intiisa kale, 93-da degmo iyo lixda maamul magaalo inaan gaadhno ayaan ku hanweynahay mustaqbalka dhow insha Allah, islamarkaana aan caawino dadka tabaalaysan ee u badan dadka dhimirka ka xanuunsanaya iyo dadka aadka u liita dhaqa.
Yacni maanta beri waa Rabadaan, maanta dad baan halkaa ku afursiinaynaa farxadda. Ilaah subxana watacaala wuxuu yidhi aayad Qur'aan, culimadu ay joogta way nooga aqoon badane: "Man qatala nafsan bighayri nafsin fakaannama qatala naasa jamiican, waman axyaaha fakaannama axya naasa jamiican." Qofka qof nooleeya inuu bulshada dhan nooleeyaa laga yaaba. Aad waxaad ka soo qaadaan maanta dooni dad la rogmatood ummadda idil caalamku dhan inaad badbaadinayso, ood gacmaha u fidinayso, Ilaahay kugu guuleeyo inaad ka soo saarto ood badbaadiso baad ka soo qaadi kartaa. Waxa halkaa lagu miyan nabiguna salawatullahi wasallam wuxuu yidhi: "Irxamu man fil ardi yarxamukum man fis samaa." Isku naxariista, Ilaahay subxana watacaala idin naxariistee. Innagu waxaan u baahannahay ee ugu muhiimsan waxaa weeyaan inaan dareenno bulshadeena jilicdasan. Waxyaala waxaa nagu dhacay independent syndrome la yidhaahdo, ah inaan dad shisheeye wax ka sugno. Markaan iminka ururkan dhalinyarada aasaasinay, waxa laga yaaba in dad badan yidhaahdaan ama su'aalaha nagu yimin waxaa ka mid ah: "War waxaa lama qaban kare, waxaa ma samayn karne kan." Waxyaala su'aalaha noocaasa, negativity-ga ama waxba ma qaban karna, inaan is aamina la mooda. Laakiin wax kasta inaan qabsan karno, inaan wax kasta nahay, dowlad aan waxba laga sugin, dowladnimada shacabka tahay, innagu aan isku tashanno, dhalinyartu cudud tahay, bulshadana cudud tahay, qaybaha kala duwan bulshada la isku tiirsanaado, ummadeennana kobaceeda iyo horumarkeeda iyo wanaageeda aan ku biirno. Sideedana bulsho waxaa lagu gartaa baa la yidhi say ula dhaqanto dadkayga jilicsan. Gandhi baa laga sheegay inuu yidhi: "We can judge a society as they treat their weakest members." Markaad bulsho rabto inaad qiimayso waxay yihiin, waxaa lagu qiimeeyaa say ula dhaqmaan dadkooga jilicsan. Marka yani inayn bulshaan anagu waxaan markaa iminka 70-ka maanta la qaybinaya, waxaa farxada 70-ka la qaybinayaba in maamulka magaalada Qabri Bayax keliya laga ururiyey shacabkiisa, oo shacabka maamulka magaalada Qabri Bayax ururiyeen 70 bay. Anagu 200 baan u qaadanay, maanta waa wejigii koobaad. 70-kii maamulka magaalada Qabri Bayax markaa shacabkiisa waan ka soo dhammaanay, wayna qaateen. Doorka kale hadhay waa doorkii qurba joogta. Inaan aad u adkanyaan rabaa message-ka iyo fariinta. Doorkii qurba joogta wuu maqan yahay. Doorka qurba joogta waxaan rabnaa maamulka magaalada Qabri Bayax doorkoogii inay qaataan. 200 baan qorshe u qaadanay, 130 baa dhiman. 130-kaa dhiman cidda aan ka sugayno Ilaah subxana watacaala ka sokow in lagu tashado waa qurba joogta iyo dadka kale muxsiniinta muslimiintaaba in la buuxiyo. 10-kaa cishe iminka Rabadaan ugu horreeya ajriga badanna dhexdooda in phase-ka labaad ama wejiga labaad inuu fulo ayaan rajeynaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimowdiinta deegaanka, iyagoo oo sheegay inay ku dayasho mudan yihiin dhallinyaradan iskood soo abaabushay, waxaana ay yidhahdeen sida.
Aniga magacayga Xasan Barre Maxamuud, waa xubin majlis aclaha oo heer deegaana. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala, Ilaahay isugu keenay goobtan si aan uga qayb qaadano runtii ulana qaybsano farxadda dadka masaakiinta ah ee loo qaybinaya raashin. Ahaantii waxaan bogaadinaynaa oon aad iyo aad u bogaadinaynaa haddaanu nahay culimmada heer deegaan Dhalinyarta isxilqaamtay ee samaysay ururka la magac baxay Hiil Shacab, Hiil Shacab oo macnihiisa uu ballaadhan yahay, natiijadiisii iyo midhihiisiina ayna hor taallo oo gadaasheenna ay ka muuqato. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waajibkii laydinku lahaa iyo wixii laydinka sugayey baanad qabateen. Walaa shukra cala alwaajib. Waajib qofku hadduu istaaga lagu leeyahayna inaan loogu shukriya ma mudna ee wuxuu qabtay wixii xaq loogu lahaa. Waxaan leeyahay markaas dhalinyarta gobollada kale iyo deegaamada kale Soomaaliyeed inay ku daydaan oo aynu ku fikirro inaynu gaadhno isku filaansho. Isku filaanshuhu wuxuu ka bilaabmaa shakhsigu inuu iska helo kalsooni ah inuu naftiisa wax u qaban karo marka koowaad, taaniyan uu u gudbin karo dadka shacabka ah waxqabad. Taas marka waxay keenaysaa inaynu helno kalsooni dhab ah iyo inaynaan gargaar weydiisanin cid inaga inaga baxsan ee Ilaahayna aan weydiisano subxaana wa tacaala, Ilaahayna aan weydiisano, inaguna aan isku taageersanaa, isku tiirsanaano. Saa awgeed waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta gobollada iyo deegaamada Soomaalida guud ahaan inay maaragtay abuuraan ururadan oo kale oo iskaashadaan oo ay gacmaha isqabsadaan, walaalahooda masaakiinta ahna ay wax u qabtaan.
Haddaba waxaanu microfoonka la dhex qaadnay shacabkii lasoo gaadhsiiya deeqda, iyagoo oo ku jawaabay sida tan.
Iyo magacaygood saddex Arda Maxamed Haajir baa la yidhaahdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyaradii hooyo jirta ee maamulkeedu hagaagay noqda, toolfiiqda iyo taladaba hooyo Allah inii hagaajiyo. Waxba yuuna bad iyo barin wax ini celiyo inima anaan weydiin. Ilaahay wax walba dayrkii Cabdulqaadir Jilaani iyo kii Sayid Nuur iyo kii Sheekh Marqaan iyo kii Cabdulqaadir Jilaani, kii Sheekh Nuux, Allah idinkaga dayro hooyo. Allah hooyo idinkaga dayro, Allah idinkaga dayro hooyo. Kii Cabdulqaadir Jilaani iyo kii Sayid Nuur iyo kii Sheekh Marqaan, Allah hooyo idinkaga xidho. Cadowgiina dheer iyo ku dhowba Allah idinka qabto. Maamulkiina iyo mas-uulnimadiina hooyo Allaha koriyo, kor Allah iniin dallaco kor.
Celinaynaa dhallinyartanada noo keenay Hiil Shacabna, waan u mahad celinaynaa 100%. Kor Allaha ka yeelo, kuwii koray Allaha ka yeelo, cuduradana Allaha naga nabadgeliyo. Waa kaasaa, aadna waa noogu faraxsannahay.